Xogo kala duwan oo xasaasi ah ayaa soo baxaya oo ku aadan guriga hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhaqdhaqaaqyada xasaasiga ah ee soo baxaya ayaa tibaaxaya in ciidamada gaarka ah ee ilaalada u ah madaxweyne Farmaajo hadda la warinayo inay difaac kaga jiraan xarumaha taliska. Xogahaas waxay tibaaxayaan in caawa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kala duwan ay horbaba soo baxeen. Waxay muujinaysaa xaalad khatar ah oo amni oo ku wajahan guriga madaxweynaha, xilliga gurigaas ay joogaan saddex janan oo loo arko kuwa ugu awoodda sarreeya ee ciidamada. Tusaale ahaan, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Jenaraal Xasan Jaamici iyo Jenaraal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacde. Maxay ka bedeli karaan haddiiba uu dagaal qaraari ka dhaco magaalada Muqdisho inay difaacaan dowladnimada Soomaaliya, qarannimada iyo in ay u adeegaan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya? Dhammaan macluumaadkaas iyo xogahaas aan diiradda ku saareyno waxa aanu ku eegi doonaa wararka siyaasadeed ee 12 saacadood gudahood laga karkarinayay magaalada. Tusaale ahaan, aagga xindaabka Miranaayo oo ah isgoos xasaasi ah, guriga madaxweynaha iyo sidoo kale halka la yidhaahdo xerada Xalane oo ah meesha ugu badan oo ay dadka Soomaaliyeed isha ku hayaan oo laga faafiyo wararka Soomaaliya. Daawadayaasheena waqooyiga America, kuwa bartamaha Yurub, qaaradda Yurub iyo Soomaaliya oo ay daawadayaal fara badan inooga xiran yihiin, dhammaantood waaynu u mahad celinaynaa. Farmaajo waa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, waxaana loo arkaa siyaasi saameyn siyaasadeed leh. Taas ayaa kalifaysa sida ay taageerayaal fara badan iyo dadweynaha Soomaaliyeed u arkaan in la weeraro, xitaana caburaad ama caburin siyaasadeed lagu sameeyo. Tusaale ahaan, ciidamada la sheegay inay awood ahaan aada u kordhayaan ee guriga madaxweynaha lagu daadiyey waxay sii dhaxalsiinayaan ama taas ay keeni kartaa in qalalaaso siyaasadeed oo hor leh Muqdisho ay ka dilaacaan. Xogaha qaar ayaa tibaaxaya in ciidamadan laga soo xulay booliiska iyo sidoo kale ciidamo gaar oo ka tirsan Haramcad iyo ciidan la sheegay inay qayb ka yihiin ciidamada la yiraahdo Koofi Casta ee Villa Soomaaliya ilaalada u ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in hadda lagu dhoobay dhammaan wadooyinka muhiimka ah ee soo gala guriga madaxweyne Farmaajo. 24kii saac ee lasoo dhaafay siyaasad aada u adag oo kulul ayaa jirtay, taas oo muujin karta heerka khatarta amni ee madaxweynaha ku wajahan. Dowladda Britain waxa ay soo dirtay diyaarad military oo la sheegay in lagu soo daabulayo saanad iyo agab kale oo ciidan oo loogu talagalay in xubnaha loo arkay inay yihiin siyaasiyiin iyo madaxweyneyaal hore, tusaale ahaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, in guryahooda la geeyo qalab amniga lagu ilaalinayo ama looga taxadarayo in ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha iyo sidoo kale madaxda qudhooda la bartilmaameedsado. Tusaale ahaan, Britain waxa ay amniga madaxweyne Farmaajo u xil saartay dowladda Maraykanka oo iyadoo horey usoo kordhisay kaamirooyin lagula soconayo dhaqdhaqaaqa guriga madaxweynaha. Sidoo kale Britain waxay xoogga saartay in xayndaabka madaxweynaha uu degan yahay la dhigo ciidamo korjoogto ka noqonaya oo ilaalinaya ciidanka sugaya nabadgelyada madaxweynaha oo kor u dhaafaya ilaa 400 oo askari. Tusaale ahaan, ciidamadaas oo laga soo xulay militariga Soomaaliya oo mushaar ahaan hadda qaata mushaar la sheegay inay ku dhowdahay ilaa 200 ilaa 250, taasoo macquulgal ah in la kordhiyo mushaaraadka ciidanka ilaalada madaxweyne Farmaajo. Horey ciidamadii ilaalo qaran ee dowladda dalka Eritrea ay tababarka u siisay oo dowladda madaxweyne Xasan ay ku tagrifashay ayaa la sheegay inay heegan u yihiin ama ay diyaar u yihiin inay taageeraan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muqdisho oo roobeysan darteed waxa dadka xitaa hadda ay u suurageli lahay inay dhaqdhaqaaq sameeyaan oo goobaha qaar ay magaalada tagaan. Farmaajan wuxuu sheegay in taas hore looga sii baaraandegay, tusaale ahaan haddii roob xoogan u yimaado in magaalada isu socodkeeda dhaqdhaqaaqa uu xirmayo. Xilli magaalada Muqdisho ay adag tahay in dadka shalay ilaa maanta ay isaga gudbaan, walowna dadka qaar ay nolosha iyo nolol maalmeedka la daaladhacayaan. Xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo dadweynaha waxay isku dayeen inay shaqooyinkeeda aadaan, fursadahoodana abuurtaan, taasoo sahlaysay in dowladdu ay booyado biyaha xambaara ama nadiifiyo goobaha muhiimka ah ay diraysay. Waana midda keenaysa in joog siyaasadeed ama jawi kale oo siyaasadeed oo hor leh oo dadweynaha u baahan yihiin. Marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee jira, xaaladaha hubanti la-aanta ah ee magaalada Muqdisho ay wajahayso, waxa ay dad badani u arkaan inay muhiim tahay in nabadgelyada magaalada Muqdisho la ilaaliyo. Farmaajo madaxweyne ayuu dalkan kasoo noqday, wuxuu sidoo kale soo noqday ra-iisul wasaare xilligii dowladii ku-meel gaarka ahayd ee madaxweyne Shariif. Farmaajo marka malafkiisa dib loogu laabto waxaa loo arkaa siyaasiga ugu muhiimsan ee gaaray figta ugu sarreysa. Waynu eegi doonaa taas.
Laakiin waxaa la sheegay in saddex janan oo kala duwan oo ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin guriga Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo: Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Jenaraal Xasan Jaamici iyo Jenaraal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacade. Waa ragga loo arko inay labeen u yihiin ama ay hormuud u yihiin kacdoonka la filayo inuu ka dilaaco magaalada Muqdisho ee silmiga ah, oo ay dadweynuhu rajeynayaan inay xukunka uga tuuraan madaxweynahan caadaystay ku tagrifalka awoodeed ee xukunka iyo tacadiga dadweynaha Soomaaliyeed. Saraakiisha waxay maalmihii lasoo dhaafay dejinayeen qariirad iyo tactika cusub oo nabadgelyada lagu sugayo. Tusaale ahaan, waxay bilaabeen in ay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dhiirigeliyaan inuusan sameyn dhaqdhaqaaq, taasoo sababi karta in xaaladda madaxweynaha ay gasho khatar. Tusaale ahaan, arrimaha xitaa ay soo bandhigeen waa arrimo ay horey usoo bandhigtay dowladda Maraykanka, oo ah in Madaxweyne Farmaajo uu iska ilaaliyo isu soo baxyo, inuu badiyo, inuu fagaarayaasha tago oo uu dadweynaha la hadlo, taas oo sababi karta in kolayada gaadiidka madaxweynaha la bartilmaameysto, oo ka dhalan karta shirqool ama assassination ballaaran oo madaxweynaha naftiisa galaafan karta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii aan malafkiisa dib ugu soo laabano, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee dhismaha dimuquraadiyadda kasii shaqeeyey. Tusaale ahaan, wuxuu dhisay maamuladii dalka ugu muhiimsanaa, kaabayaasha iyo awoodda dhismaha ciidanka ayuu ku guuleystay, wuxuuna dalka gaarsiiyey qarannimo buuxda oo laisku halleyn karo. Ciidamo kor u dhaafaya ilaa 50,000 ilaa in ka badan 60,000 oo askari ayaa qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya loo dhisay. Marka taas laga tago, xagga diblomaasiyadda waxaa la saaray awooddii ugu sarreysay ama ugu ballaarneed oo muhiim ah, iyadoo Soomaaliya ay kusoo hirteen diblomaasiyiintii ugu badnaa oo dhowr iyo 30 sano ka hor qarannimada Soomaaliya markii ay burburtay dalkan ka cararay. Soomaaliya sidoo kale waxa ay ballaarisay istaraatiijiyadda hanaanka kobaca dhaqandhaqaale ee bulshada, wuxuuna Farmaajo ku guuleystay nidaam rasmi ah oo lagu daadejinayo siyaasad degan oo Soomaaliya dhaqaalaheeda, amnigeeda iyo istaraatiijiyadaheeda muhiimka ah lagu horumarinayo. Waana midda hadda keentay in madaxda xukunka uu ka dhammaaday ay Farmaajo ku dhaliilaan ama xitaa ay cadaadis ku saaraan. Inta badan dhaqdhaqaaqyada aan sheegnay in guriga Madaxweyne Farmaajo iyo aagga Mirnaayo ay ka jiraan waxay diiradda saarayaan wanaaggii iyo sidoo kale shaqadii dowladnimada ee Madaxweyne Farmaajo uu dalkan ka qabtay, oo ahaa kuwii ugu muhiimsanaa oo dad badan oo Soomaaliyeed u arkaan inay yihiin guulo la taaban karo. Dhowr iyo 30 sano oo dowladnimada Soomaaliya ay dhulka gashay, wuxuu Farmaajo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee bilaabay nidaamka dib u heshiisiinta, ama sidoo kale in loo bogdhayo dadkii waxyeeladu ay soo gaartay intii dowladnimada Soomaaliya la la'aa. Ciidankaas waxay ahaayeen ciidamadii ugu muhiimsanaa oo la dhisay dhowr iyo 30 sano kadib, waxaana loo sameeyey nidaamka la yidhaahdo biometriga diiwaangelinta ciidanka, waxaana si rasmi ah oo saami ah oo isku mid ah loo bixinayay xuquuqaadka ciidamada. La soco macluumaad iyo xogo kale oo xasaasi ah oo aan diiradda ku saari doono sheekooyinka kasoo kordhaya aagga xeyndaabka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xeyndaabka ku teedsan aagga Mirnaayo oo ah isgoos xasaasi ah, halkaas oo ah meeshii ugu ballaarneed ee laga abaabulay kacdoonkii silmiga ahaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho.